الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الشيخ الإمام البربهاري رحمة الله عليه وحوله: ولا تذكر أحدا من أمهات المؤمنين إلا بخير. Ha sheegin qof ka mid a zawjaadkii nabi alai salaam ee ummahaat muminiinkaha ilaa khayr iyo wanaag mooy, sababtoo ah zawjaatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam wey. Marka inaad sharafto oo aad weyneyso diinta ayay ka mid tahay. Haddaad cayso, wax ka sheegto, dee islaamnimada khatar bay ku sugan tahay. Wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta arajula yatacahadu alfaraa'ida, haddaa aragto qofka ku dadaalaya faraa'idka, fii jamaacatin, macnaa jamaaca dhexdeeda, maca asuldaani wagayrihi, ninka mas-uulka ah markuu joogay iyo markuusan joogay, macnaa jamaacada iyo jumcada dukanaya, faclam annahu saaxibu sunnati insha Allahu tacala, ogaa ninka inuu ahlu sunna uu yahay. Waidaa ra'ayta arajula yatahawanu bifaraa'id, haddaa aragto qofka maxaa lahaay fududaysanaya faraa'ida, fii jamaacatin, inuu jamaaco ku dukado, wain kaana maca suldaani, boqorkaba hala joogay, madaxaba hala joogay, faclam annahu saaxibu hawaa, waxay ogaataa inuu saaxibu hawa yahay. Marka qofku waxa weeyaan waa in diintiisu ay muuqataa. Waalxalaalu maa shahidta calayhi, xalaal waxaad markhaati ka noqotay, waxalafta calayhi annahu xalaalu, aad ku dhaartay inuu xalaal yahay, kadalika xaraam, saasoo kaleeta waay. Wamaa xaaka fii sadrika fahuwa shubhatun, marka wixii qalbiga ku noqnoqdo iska dhaaf, waa shubhe. Walmastuuru man baana sitruhu, walmahtuuku man baana maxaa lahidku. Mastuur qofka la asturay, macnaa ninka sitrigiisa iyo wanaagiisa uu muuqday. Ninka mahtuug oo maxaa marada laga feydina waxa weeyaan qofka xumaatidiisa iyo macsidiisu banaanka ay timid. Wain samicta arajula yaquulu, haddaad maqasho qof odhanaya fulaan mushabihun, macnaa fulaan Ilaahay buu addoomankiisa ku shabahaya, wa fulaan yatakalamu fi tashbiih, fulaan wuxuu ka hadlaya maxaa la wax isu eg, fatahima waclam annahu jahmiy, ogowkan inuu yahay, inuu jahmi yahay oo sifaadka asmaada Ilaahay diidaya. Waidaa samicta arajula yaquulu fulaan naasibiy, haddaa aragto fulaan naasibi waayo, macnaha saxaabadu maxaa lalahaayay wax ka sheegaya, ama tirahde uu kale fulaan naasib, macnaa naasib waxay ula jeedaan qofka saxaabada jecel. Waxaa tira faclam annahu raafidi, ninkan warkaasi waa nin raafidi ah oo saxaabada caayinaya waay. Waidaa samicta rajul yaquul, haddaa qof maqsho takalam bitawxiid, tawxiidka ka hadal, washrax li tawxiid, tawxiidka iyo maxaa lalahay, faclam annahu khaarijiyu muctazil, macnaa nin khaarijiya oo muctaziliya oo waxa weeyaan asmaadii sifaadka diidan waayo. Aw yaquul odhanaya fulaanun mujbirun, oo yatakalamu bilijbaari, wuxuu ka hadlaya qofka addoonku inuusan xor ahayn, aw yatakalamu bilcadli, ama cadli ka hadlaya, macnaa cadli wuxuu yaqaan waxaa lalahay qofka in uusan xor ahayn, faclam annahu qadariyun, waxaad ogaataa inuu yahay nin qadarka Ilaahay diiday. Lianna hadihi alasmaa muxdathatun axdatha ahlu ahwa, lianna magacyatan waa wax lasoo dariyey, nimanka bidcada ahlu ahwaada ayaana keeneen. Qaala Cabdullahi ibn Mubaarak, wuxuu yiri ninkii caalimka jaliilka: laa ta'khuduuha, ka qaadanina, can ahli lkuufata fi rafdi shay, macnaa raafidnimada wixii ku tacalluqa nimankaasi waxbaa ka qaadanina. Macnaha sababta waxa weeyaan dee saxaabadii dhan bay caayeen, Cali radiallahu canhu, Allah iyo ehelkiisa unbay xiriirinayaan. Walaa can ahli shaami fi sayfi shay-an, nimanka ahlu shaamana waxaa lagu tumaa inay maxaa la xukaamta u maxaa la daacadda ay xadka gudbiyeen. Marka ninkii xaakimka dilo dhibaato geliyo wuxuu qabaa inuu xaq u yahay, waxba ka qaadan yiri. Walaa can ahli lbasrati fi lqadari shay-an, nimankii qadariyada ee qadarka diiday badankoodana Basray ka soo baxeen, wuxuu yiri warkooda nimanka ha ka qaadanina. Walaa can ahli lkhuraasaani fi lirjaa'i shay-an, nimanka ahli khuraasaanana macnaa iimaanka iyo camalka saalixay kala saareen, warkooda waxba ka qaadanina. Walaa can ahli Makata fi sarf, ragga reer Makaana macnaha lacagta la isku bedelo, ribada, ribalfadli, ribada nasiya bay kala saareen. Marka fadliga, ribalfadliga way ogolaadeen qaar kamid riwaaya laga warinayo, wuxuu iyaguna ribo oo dhan waa xaraam, ka qaadanina. Walaa can ahli lmadiinati fi lghina, reer Madiinana heeska wixii ku tacalluqa ha ka qaadanina. Laa taqduu canhum fi hadihi alashyaai shay'an. Macnaha wuxuu rag leeyahay, macnaha magaalo walba culimadeeda joogtay dhammaantood labadoo dhihi karo waxa laga yaabaa kelimay masalay ku gafeen ama lagu aqoonsaday. Marka wuxuu leeyahay masalada maxaa haddaad ku raacdo oo magaalo walba masaladii ay ku gafeen aad ku raacdo, dee diintaada xumaanaysa, zindiiq baad noqonaysaa. Marka macnaha wuxuu sheegu ka digayaa tatabucu rukhasi, qofka inuu raaraaco madhab walba inta ugu sahlan uu qofku ka qaato. Waidaa ra'ayta arajula yuxibu Abaa Hurayrata wa Anas ibn Malik, haddaad aragto qof jecel Abu Hureyra, Anas ibnu Malik, Usayd ibnu Xudayr saxaabiga, faclam annahu saaxibu sunnati in sha Allah, ogow inuu ninkan ahlu saaxibu sunna u yahay. Waidaa ra'ayta arajula yuxibu, haddaad qofka jecel Ayuub, waxa Ayuub Asiktiyaani, wabna Cawn, ninka saxaabi, ninka maxaa imaamka jaliilka, wa Yunus ibn Cubayd, wa Cabdullah ibn Idriis Alawdi, imaam Shacbi, Malik ibn Maquul, Yaziid ibn Zuray, Mucaad ibn Mucaad, Wahab ibn Jurayh, Xamaad ibn Salama, Xamaad ibn Zayd, Malik ibn Anas, alimaam Alawsaaci, Zaa'id ibn Qudaama, Faclam anu raggaas saxaabada, raggaas qiimaha badan ee taabiciinta iyo ahlu cilmiga, taabiciinka badankood, inaad maxaa la ninkii jecel waa saaxibu sunna. Waidaa ra'ayta arajula yuxibu Axmed ibn Xambal, haddaad qof jecel Axmed ibn Xambal, Xajaaj ibnu Minhaal, Axmed ibnu Nasr, oo wadakarahum bikhayr, wanaag uu ku sheego, wa qaala biqowli, hadalkoodu yidhahdo, faclam isaguna anahu saaxibu sunna. Macnaha wuxuu ku ninkii ahlu khayrka jecel isaguna waa ahlu khayr. Waidaa ra'ayta arajul, haddaa aragto, jaalasa maca rajulin min ahli ahwaa, oo la fariistay dadka ahlu ahwada, faxadirhu, dadka uga dig, wacarifhu, macna dadka u sheeg. Fain jalasa macahu, hadduu la fariisto, macnaha faxadirhu, u dig oo wacarif, u sheeg, war xataa nimanka aad la fadhiso waa niman ahlu oo ahlu bidaca. Fain jalasa macahu bacda maa calima fattaqih, haddii mar labaad uu la fadhiisto ninkaa iska ilaali, fainahu saaxibu hawaa, macnaa nin hawo raadinayo waaye ama saaxib hawa waay. Waidaa samacta arajula ta'tiihi bilathari falaa yuriidu, haddaa aragto qof xadiis loo sheegay oo aan rabin, wayuriidu alqur'aan, wuxuu leeyahay xadiidkana ka dhaafay, qur-aanka noo keen ku yidhahda, falaa shaka, waxa aan shaki ahayn, annahu rajulu qad ixtawa calaa zandiq, waa qof war aruursaday maxaa la zandiiqnimo. Faqum min cindihi wadacu, wuxuu ninkaa isaga tag. Waclam ana alahwaa kullaha, hawooyin macnaa hawada dhammaanta, ahlu ahwaada ama hawada, kulluhaa radiyatu tadcu kulluhaa ila sayfi, kulligeed waa wax xun. Dadka waxay ugu yeeraysa dadka in la laayo, ilan qofkan sunnadii iyo aayaadkii buu ka tegay, marka waxaasuu raacay. Wa ardawha wa akfaruha, midda ugu xun ugu qaab daran wuxuu nimanka raafidada weye iyo muctasilada iyo jahmiyada, fa inahum yaruduuna annaasa cala atacdiili wasan, marka waxay u celinayaan inay maxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa'i sifaatkiisa ay diidaan. Waclam anahu man tanaawala axada min asxaabi sal slam, qofkii wax ka sheega naslan saxaabadiisii, faclam anahu inamaa araada Muxamadan, ogo wuxuu dan ka leeyahy inuu caayibeeyo nabi alai salaam, waqad aadaahu fii qabri salaam, oo qabrigiisa ku jira ayuu dhibaato geliyey. Ninkii asxaabtiisa wax ka sheega macnaha salaam rabo inuu caayo. Sheikh wuxuu yiri: waidaa dahra laka min insaani shay min albidci, haddii qof bidca ay kaaga daahirto, faxdarhu, ka digtoonow, faina aladii akhfaa canka akthar mima adhar, waxaa laga yaabaa wixii uu kaa qariyey inay ka badan tahay wixii uu daahiriyey. Waxaa laga yaabaa hadda qofka qaafka uu yahay sida uu yahay, sida laga wariyo ahlu bidacda madaxooda ay dhulka ku qariyaan, maxaa la busta ku qariyaan, marka waxa weeyaan danabkooda maxaa la sayntooda ay soo saaraan, marka marmarba say wax kugu sheegayaan, kadib way ku halaagayaan. Waidaa ra'ayta arajula min ahli sunnati radiya ariiq, haddaa harta qof ahlu sunna ah laakiin wado xun raacay iyo madhab macnaa qaab daran, faasiqan faajiran, weliba waa faasiq waana faajir, saaxiba macaasi daalan, saaxiba macaasi way, wahuwa cala sunnati, maca dalika asagoo dunuub ku jira wuxuu aaminsan yahay inuu maxaa dee dembiga uu ka dhacay oo ibnaada khaldan yahay, laakiin maxaa lahay wadadii ahlu sunnada uusan ka bixin. Wuxuu yidhi: fasaxbu la saxib, macneed maa inaad la joogayso, laakiin waxa weeyaan wuxuu dhaamaa mid mubtadica. Wajlis macahu, la fariisto, macnaa wax u sheeg, fa inahu laysa yaduruka macsiisa, maxaa macsiis kugu dhibi maayo, laakiin waxa weeyaan haddii aad fadhiga la badiso de waxa weeyaan ta'tiir buu kugu yeelanaya. Waidaa ra'ayta rajula mujtahidan fi lcibaada, haddaa aragto qof daacada ku dadaalayo, mutaqashifan muxtariqan, macnaa daacada aad maxaa lalahaa adduunya iska ilaalinaya, bilcibaadati saaxib hawa, macnaa daacadana ku tahay laakiin saaxib hawa, falaa tujaalisu, hala fariisanin, walaa taqcud macahu, hala fariisanin, walaa tasmac kalaamahu, hadalkiisa ha dhegaysanin, walaa tamshi macahu fi ariiqi, wada hala soconin, fainii laa aamanu an tastaxliya dariiqatahu fatahlika macahu. Waxaan ka cabsanayaa buri ninkan daacada uu kuu muujiyey inaad ku kadsoonto oo markaa wadadiisa aad raacdo ayaan ka baqanaya. Wara'a Yunus ibnu Cubaydin ibnahu waqad kharaja min cindi saaxibi hawa. Ibnus ninkaa la yidhahdo baa wuxuu arkay wiiluu dhalay oo nin ahlu hawaa ee ka soo baxay agtiisa. Qaala wuxuu: wiilkii intee ka timid? Qaala: fulaan baan ka imid. Qaala: yaa baniya bian araaka kharajta min beyti alkhuntiy, inaad ka soo nin wuxuu yidhi nimow naagooda inaad la joogto baa iga laga jeclaa badahe min an araaka takhruja min beyti fulaan wa fulaan, hebel hebel inaad u tagto, wuxuu yidhi waan ka nacbanay. Walian talqa Allaha ya nabiy yaa bunaya zaaniyan faasiqan saariqan khaa'inan, inaad Ilahay la kunto adoo zaaniya oo faasiqa oo wax xumeeyey wax xaday, yaa axabu ilayhi min an talqahu biqowli fulaan fulaan, inaad nimanka ahlu ahwaada ee sunnada diiday hadalkoodii adoo wata Ilaahay qaabisho baa wuxuu yidhi aan ka necbanay. Macnaa ilan fisqi iyo dunuubtu waa dib waa loo dhaafaa, laakiin kabaa'ir kuwan kan waxa qofka diintii bay ka saarayaan. Alaa tara ana Yuusuf ibn Cubaydin falam qad calima ana alquntiya laa yudil ibnahu can diini, wuxuu yidhi ninkaa dunuubu ku jira wuxuu ogaaday wiilkiisa inuusan diinta ka dhuminaynin, wa ana saaxib albidcati yudiluhu xataa yakfur, laakiin ninka bidcada qofku waa dhuminaya ilaa qofkii uu gaaloobo. Sheekh wuxuu yidhi: waxdar uma axdar ahla zamaani khaasatan, Wuxuu ka digtoonaa dadka zamankaaga jooga. Wandur man tujaalis, fiiri qofkaad la fariisanayso. Waman tasmacu man tasxabu, qofkaad ka maqlayso, qofkaad la saaxiibayso. Fa ina alkhalqa kaannahum fi ridatin ilaa man axsana. Dadku waxaa moodaa in diinta ka baxeen ilaa qof Ilaahay u gargaaray mooye. Intaan ku kulmay darsiga xiga, waxaan kaga talay fi xifdi illahi wa ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.